250-kan arday ka qalin jabiyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, waxaana munaasabadaasi lagu qabtay hoolka Kaafi ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadan ka qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, waalidiin iyo marsharaf tiro badan. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Alfa, Profesor Cabdiqani Xaaji Ibraahim Xasan, gudoomiyaha guud ee jaamacadaha Alfa, Cabdiraxmaan Maxamed Maal, oo ka warbixiyey jaamacadda Alfa iyo tayadeeda waxbarasho.
Maanta oo farxad xalfadda dafcadii afraad ee jaamacadda Alfa University farceeda magaalada Burco oo ay ka baxayaan 250 arday oo isugu jira kuliyadaha caafimaadka, kuliyadaha social science-ka, kuliyadaha businesska, kuliyadaha ICT-ga. Ardaydaas oo runtii ka kooban ardayda jaamacadda Alfa University ee Burco, ardayda Caynaba iyo ardayda Shiikh. Dhammaan ardayda halka ka baxaysa jaamacadda Alfa University waa arday buuxiyey dhammaan shuruudihii looga baahnaa ay ku qalin jebinayeen, isla markaasna ay diyaar u yihiin maanta inay u shaqeeyaan dalkooda iyo dadkooda. Runtii jaamacadda Alfa waxay u taagan tahay mar kastaba inay kor u qaaddo aqoonta gobollada bariga gaar ahaan, iyadoo sidoo kale jaamacaddu gacan qabata ardayda dayarta ee fiiga iska bixin waayey iyo ardayda runtii ku nool gobollada koor kala duwan. Jaamacaddu waxay saddex qaybood ku leedahay: qaybta Burco, Oodweyne, Caynabo iyo Shiikh. Kadib markii aan aragnay baahida ka jirta saddexdaa magaalo magaalada u dhow oo waxbarashadu runtii aanay gaaraynin, ayay jaamacaddu runtii u fududaysay inay faracyo uga samayso.
Ardayda maanta halkan fadhida waa arday ka dhisan dhinaca aqoonta, dhinaca akhlaaqda, dhinaca diinta. Waa arday qalbigoogu uu ku dheehan yahay wadaniyad iyo daljacayl. Waxaan ku kalsoonahay oo halkan aan ka qirayaa inay yihiin arday aqoontooda ku meel mari kara, arday isku kalsoon, arday qayrkood la tartami kara, ay buuxiyeen dhammaanba shuruudihii qalinjibinta shahaadada digriga koowaad, bachelor degree. Saacaddaa laga bilaabana ay ka mid yihiin aqoon-yahanka Somaliland.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska dabamaray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, xogayaha fulinta dowladda hoose, waalidiin iyo marsharaf kale.
Waxaan halkan hambalyo ugu darayaa dhammaan waalidiinta, macallimiintii wax idin soo bartay. Waxay mudan yihiin sharaf. Ardada qalin jebinaysa dafcadii afraad waa inaad noqotaan kuwo lagu daydo.
Anigoo ka mida waalidiinta, waxaan halka kan shahaado ka siinayaa runa oo xaqiiqa inay tahay jaamicadaha hormuudka ah.
Jaamacadda Alfa runtii waa saaxiibka bulshada reer Togdheer ee weliba danyarta ah. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, waana jaamacad waaqici ah, dafcaddii afraad.
250 arday oo maanta qalinjebintoodii iyo xafladoodii farxadeed maanta tahay, waa u ducaynaynaa, waa u hambalyaynaynaa insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Somaliland, wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha qoyska, agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Somaliland ayaa iyaguna habliyey ardaydan ka qalin jabisay jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco.
Waxaanu la farxaynaa arday dhan 250 arday. Waa guul u soo hoyatay qaranka Somaliland, waa guul u soo hoyatay guud ahaanba ummaddan oo ay ku soo biireen 250 arday oo maanta ku soo biirtay aqoon-yahanka Somaliland. Hambalyo baan leeyahay.
Una hambalyeynaya una ducaynaya ee muddada dheer u soo dhabar adeygay inay maanta halkan soo gaadhaan iyo mas'uuliyiinta xaqiijiyey aqoonta iyo cilmiga iyo isku hallaynta ee waxtar kale.
Aad bay farxad iigu tahay gobolladaydii oo dhan oo maanta qalinjabintoodii halkaa midba qayb ka aadi lahaa ay Alfa ii fududaysay. Waan ku faraxsanahay.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyeynayaa macallimiinta iyo maamulka jaamacaddan Alfa. Waxaan si gaara u hambalyeynaya hooyooyinka, waa lafdhabarka maanta dhaqaalaha xitaa.
Haddaba maamooyinkiinna, habaryooyinkiinna, edooyinkiinna, aabbooyinkiinna u lula, u mahadnaqa. Hambalyo, congratulations, congratulations.
Munaasabadaasi waxaa halkaasi ardayda lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.